Taagantay maayirkii hore magaalada Hargeysa, Mister Mooge, maxaad ku xasuusataa? Taariikhdii aabbihii iyo adeerkii ay ka dhigeen dhulkan iyo magacii dheeraayay ku lahaayeen, waxa ka sii weyn taariikhdu isagu maanta magaalada Hargeysa ka dhigay. Ninka Falastiinigii isagaa dhulkiisa iibiyey, isagaa qoladaa dejiyey, isagaa maantana baarlamaankii wax ka ah, isagaa aaminsan one dal Israa'iil. Maanta halkan waxa ka muuqataa xisbiga Waddaniya talada inoo haya, hadduu ina Mooga guddoomiyihiisa gacanta ku dhigo, halkaa xisbigaasi dhiig buu heli, dadna wuu heli, because isagu waa reer Hargeysa, xisbigiina waa reer Hargeysa. Laakiin xisbiyada maanta saddexdaba waxaa gacanta ku haya reer Bari. Mid hadduu madaxtooyadii ku jiro, labadii kalena harkiisay fadhiyaan. Maanta caasimaddii waa bilaa xisbi. Haddii uu doonayo madaxweynuhu xisbigiisa Waddani inuu soo noqdo marka doorasho la gaadhay, waa kana ololaha bilaabay durbe, waa inuu, maxaanku idhaahdaayay, guddoomiyaha xisbiga laga dhigo ina Axmed Moogiya, maayirkii hore Hargeysa. Iminka waxaad mooddaa ololaha durbe inay dawladdu ka bilowday meelo aan loo baahnayn. Ha iska dulqaad yaraadee, nin waxtar leh ayuu ahaa. Hase noqotee mar hadduu ka degay kursigii, xagguu ku socdaa? Miyuu meel iska fadhiistay? Waa maya. Jawaabtiye waxaa soo socda saddexda xisbi qaran ee Somaliland golayaashooda dhexe in loo qaban doono shirarkoodii, mas-uuliyiinna ku tartami doonto. Inuu halkaa boos ka raadsado ayuu doonayaa. Hase noqotee rag buu daa halis ku yahay oo kursigooda uu ku socdaa, oo iyaga laftarkoodana kursigaa hanka haya. Waxa weeya hadduu madaxweyne mustaqbalkiisa u gogol xaadhanayo, maanta halkan waxa ka muuqataa xisbiga Waddaniya talada inoo haya, hadduu ina Mooga guddoomiyihiisa gacanta ku dhigo, halkaa xisbigaasi dhiig buu heli, dadna wuu heli, because isagu waa reer Hargeysa, xisbigiina waa reer Hargeysa. Laakiin xisbiyada maanta saddexdaba waxaa gacanta ku haya reer Bari. Mid hadduu madaxtooyadii ku jiro, labadii kalena harkiisay fadhiyaan. Maanta caasimaddii waa bilaa xisbi. Haddii uu doonayo madaxweynuhu xisbigiisa Waddani inuu soo noqdo marka doorasho la gaadhay, waa kana ololaha bilaabay durbe, waa inuu, maxaanku idhaahdaayay, guddoomiyaha xisbiga laga dhigo ina Axmed Moogiya, maayirkii hore Hargeysa. Iminka waxaad mooddaa ololaha durbe inay dawladdu ka bilowday meelo aan loo baahnayn. Waxaa loo baahan yahay shacabka gudihiisa iyo dhallinyarada inay xukuumaddu kalgacal gashato. Midda kale haddaan kaga gudbo, waxaa kaloo jirta baryahan ismaandhaaf xoogli wuxuu ka socdaa safaaradda Somaliland Qudus ka furanayso. Micnuhu ma aha Somaliland Israa'iil ba xidhiidh la yeelatee, maxay ola yeelatay maaha muhiimaddu. Waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibbada nahay ee Imaaraadkiiyo ka mid yihiin waxay safaarada ka furteen magaalada Talaabiib. Adiguna Somaliland ee halkaa tagun baa la leeyahay, oo dadka islaamkaa ha ugu horraynin inaad Qudus tagto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ninka Falastiinigii isagaa dhulkiisa iibiyey, isagaa qoladaa dejiyey, isagaa maantana baarlamaankii wax ka ah, isagaa aaminsan one dal Israa'iil. Waa maanta baarlamaanka ayay fadhiyaan, maxaan ku raha, Falastiiniyiintu. Markaa innaga sabab horta laynoogu qabsadaa ma jirto. Aniga qudhaydu haddaan halkan kelmad marsan lahaa, aqoonsigii layskuma hayo, weliba Qaramada Midoobay gudaheeda tiyoo lagaga dhawaaqaan raalli ka nahay. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, bacdamaa buuq badani ka taagan yahay meesha Qudus, inay qoladaasi aqoonsiina siisay layskuma hayee, Talaabiibta kuwa kaleba tagaynina geeya. Anu taas aqoonsi inaanay lahayn bay la tahay. Haddii dawladdu, xukuumaddu iyadu ay teeda sii wadatana, kollayba madaxweynaha qalad iyo saxba waannu ku garab taagannahay oo waxba annagu kama qabno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dalkan iyo ummaddan in laysku hayo. Qoladaasi dadkooda, shacabkooda way durduriyaan, ummado kaley dhulka ka qaataan, ummado kaley meel ka qabsadaan. Waxaa la yidhaahdaa waa dadkii maartay dadka yagii oo ha durduriyaan baa la yidhaahdaa. Hase noqotee innaga shacabkeenna innaguna inaynu caburino maaha. Waa laga doodi, waa la murmi, laakiin haddana meel uun baynu isugu imanaynaa.